Bal ka waran waxqabadka muddadaasi.
Aad baa umahadsan tahay. Maanta waxaan halkan u joognaa soo bandhigidda waxqabadka xukuumadda 3da sano. Wasaaradda caafimaadka halkan waxay ku soo bandhigtay waxqabad muuqdo ummadda Soomaaliyeed ay ku farxdo. Waxa annaga aan xoogga saarayna waxaa weeye adeeg bixinta adeega caafimaadka oo intii aan joognay 3dan sano wax weyn laga qabtay, ayadoo markii ugu horreysay dalka Soomaaliya dowladda ay mas'uul ka noqotay in adeeg bixin caafimaad oo free ah, lacag la'aan ah, la gaarsiiyo ilaa lix gobol oo dalka ka tirsan la gaarsiiyo, laga shaqaaleeyo ilaa 8000 oo shaqaale wax ku dhow dalka oo dhan laga shaqaaleeyo ayay ku guulaysatay xukuumadda Dan Qaran markii ugu horreysay taariikhda dalka. Waxaan halkan kusoo bandhigahaynaa bangigii dhiigga adeegyadii uu qabanaya halkan kusoo bandhigahaynaa, oo ayadana burburkii kadib markii ugu horreysay dalka laga hirgeliyay, xukuumadda Dan Qaran ay ka hirgelisay oo hadda shaqeeyo, ummadda Soomaaliyeed u shaqeeyo, dhiigga si lacag la'aan lagu bixiyo xilli walba. Waxaan sidoo kale halkan kusoo bandhigaynaa in ummadda Soomaaliyeed markii ugu horreysay adeegyo keliya dhaqis oo free ah aan u soo kordhinay, ayadoo oo xarunta keliya dhaqista Isbitaal Banaadir ku taalo 100 bukaan maalin walba si lacag la'aan loogu dhaqo keliyaha. Sidoo kalena aan qorshaynayno in xarun walba, maamul goboleed walba caasimadiisa laga hirgeliyo xarun keliya dhaqis, qaarkoodna heshiisyadii lasoo saxiixay, qaarna hadda ay gabagaba yihiin. Waxaa muhiim ah oo soo bandhignay sidoo kale oo buugga waxqabadka 3 sano aan kusoo koobnay dhismayaasha aan kusoo kordhinay xarumaha caafimaadka, ayada oo ilaa 8 isbitaal la dayactiray, la qalabeeyey, lix isbitaal oo waaweynna dhismahooda uu soo gabagaboobayo, xarumo caafimaad oo 20 aan ka yareyna dalka oo dhan laga dhisay, isbitaaladii public ahaa la qalabeeyey, qalab casri ah lagu qalabeeyey, CT scan iyo qalabo casri ah oo hore aan jiri jirin lagu qalabeeyey. Waxaa muhiim ah sidoo kale inaan halkan buugga aan kusoo bandhignay in shaybaarkii qaranka la casriyeeyey, level 1 meeshuu ahaa maanta adduunka aan la tartamayno oo la gaarsiiyey level 3 la gaarsiiyey. Marka waxqabad muuqdo ayaa halkan aan la imaadna maanta ummadda Soomaaliyeed inaan soo bandhigno, ayna ku farxi doonaan hadduu Ilaa yidhaahdo. Haddii ahaan lahayd infrastructure iyo dhismayaasha kaabayaasha caafimaadka, wax weyn baa iska bedelay muddadan xukuumadda Dan Qaran ay joogto. Haddii ay ahaan lahayd adeeg bixintana, wax badanaa iska bedelay. Sidoo kale xakamaynta cudurrada faafa iyo tallaalka carruurta waa markii ugu horreysay oo laba tallaal oo hore u jiri jira dalka aan kusoo kordhinay. Sidoo kale waxaa ayadana xusid mudan in commitmentiga dowladda kor loo qaaday oo maanta ra'iisul wasaarihii qaranka uu hogaaminaya guddiga la dagaalanka, guddiga dabargoynta cudurka dabeesha iyo tallaalka carruurta inuu maanta jeergaraynaya ra'iisul wasaarihii, taas oo muujinayso ahamiyadda carruurta Soomaaliyeed in la tallaalo iyo badbaadintooda xukuumadda agteeda ay ku leedahay iyo dowladda agteeda ay ku leedahay.
Aad waa mahadsantahay, wasiir.